Jawlaskana nin kasta reerkoodii ula fadhiyaa, caaqil baa u sheekay, wuxuu ga sheekeynayaa shilibkaa kale difference u dhexeeyey. Inan ka baxday Abaarso University school, high school, oo Maraykan tagtay oo application samaysay cyberka oo laga iibsaday $92 milyan baa laga siistay, $92. Waa in taasoo kale ka dhigta role modelkiina. Hargeysa way sii kala cabanaysaa laalo bahashu eexdu meel isma taagto, moogtay. Hadday magaalo ku eegtay waxba may ahaateene lana waata idiin sheego, xafiis kasta dee nin qofka fadhiya qabiil baa loo geeya, looma geeyin wax qabto, ma ogtay. Wadigii maqliyada Xinif waa kii gartiisi sheegtay, ninka geesi weeye Xinif soo ma dhegeysan Xinif. Horta marka Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahad leh, Ilaahaygan macooyinka badan siiya mahad leh, Ilaahaygan macooyinka badan u horeysa islaamnimada ayaa mahad leh subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Professor Cabdiqani xafladdan wanaagsan inoo qabtay ee cilmiyeysan ee aan ahayn tii qabaa'ilka iyo tii meherka aan ahayn, ayaan aad iyo ugu mahadsannahay. Meelaha jaamacadu waa meelaha dee laga faafiyo magaalada wixii wanaag ah iyo wixii cilmi ah. Magaaladan Burco waxaan imi 95-kii oo khali ah, inta lagu dagaalamay lagu kala qaxay, anagoo guddi nabadda ah ayaan imi. Ninety waxaa la heshiiyey 1997-kii, 98-kii ayaa Jaamacadda Camuud la furay. Markaa Jaamacadda Camuud la furay, Burco laga bilaabo ilaa Ceerigaabo hal iskuul may lahayn, hal iskuul may lahayn. Gaabkaas weli dhexeeya galbeedka Gabiley iyo wixii ka galbeedaya iyo wixii bariga. Maxamed Xuseen meeyarkii markaa markii la heshiiyey nabadu dhacday ayaa iskuulkii horeeyay yidhi waan bilaabiyaa, bilaabay. Ilaa khayr nin qiimo leh buu ahaa. Waxaan u soo ururnay, anuu markaa waxaan ahaa jaaliyadda Finland madax u ahaa, lacag baan u soo ururnay. Shacbiga Finland ayaan koob la hor fadhiisanay, isla berbertaagnay, ku soo shuba lacag. Maanta waa Ilaahay mahadda weli kaasoo jaamacadaa leedahay. Jaamacada waxaa lagu helaa waa nabadda. Nabadda ayaa lagu dul dhisaa horumarka. Horumar waxaa lagu gaadhaa midnimo iyo hoggaan wanaagsan iyo aqoon ayaa lagu gaadhaa. Maanta dalkeenu waa aragteen, bar baa maqan, qaar waxaa lagu qoray disputed area. 33 sano aynu ahayn ilaa intii maalintaynu ka baxnay midnimadii aana yeelanay Soomaaliya. Intaas cid ina haysan ma jirin, ina haysatay aqoonsigeenu waa de jure, waa sharci. Inagoo manihin majeerteen oo kale waan goosanayaa dal dal ku darsan oo bilaa shuruud aynu ahayn. Waxa hor weynayna horyaa waxa weeye aqoon darro. Qofka haddaanu aqoon lahayn xaqiisa ma doonan karo. Waxaynu u daran waxa weeye annaga generationkii nagu xigay, tacliin ahaan nagu xigay, dagaaladayba ku dhinteen dalka lagu xoreynayay. Generation annaga idinka noo dhexeeya ma jiro. Taas waxay keentay inay institutionskeeni dad aan aqoon lahayn ay fadhiyaan. Markaa maxay keeneen? Halkay ummadda u shaqayn lahaayeen inay idinka idin kala qaybiyaan, reer reer iska dhigaan. Anigu waxaan u garaadaystay Burco iyo Hargeysa iyo Boorama oo kubadda iyo xeegada iyo ku tartama. Burco oo sidaasa magaalo ahaan lagu tartami jiray. Wax la yidhaha guddi reer adduunka meel ay ka jirtaa oon Somaliland hayn ma jirto. Markaad guddi reer samaysay, qabiilka institutionalize garaysa.
Adduunka waxa weeye waa nation, waa institution building iyo nation building haddana u baxaysaa, then state building. Saddexdaa stage baa la maraa. Inagu nation weyn oo de waxaan iska leeyahay family. Waxaynu ku guuldaraysaa in institution buildingkii sameyno. Haddaan institution building sameynina, state building ma dhisi karaysa. Ta halkaa inaga haystaa waa halkaa. Waxa weeye markaa halkii idinku ka hogaami lahaydeen ee dadka u hogaami lahaydeen, waxaad aragteen waa from darkness to light, waa taqaan min jahli ilaa nuur baa u taha tacliintu. Ayaa waxay hogaaminaya nin hadda miyii ka yimi oo ila caaqil baan halkaa cumaamad yar saartay. Maaragtay, imika cumaamad yar baa halkaa la wada saartay. Roolkiinii baa maqan. Roolka maanta Somaliland ka maqanay waa the voice of the intellectuals. Intellectuals kale nin kasta reerkoodii ula fadhiyaa, caaqil baa u sheekay, wuxuu ga sheekeynayaa shilibkaa kale difference u dhexeeyey. Qabiilna qaran ma samayn karo. Qabiil inagu mar waxaan dad islaamay nahay. Nebi Maxamed calayhi salaam markuu yidhi qabiilku uraya, halkii baynu maanta maraynaa, jilib jilib heerkan maanta marayna. Waa aragtay, hooyadii baa shaqaynaysa, aabii baa qaad cunaya, waa drug. Qaad wuxuu cunayaa, dawadii carruurtu cunaya, carruurtiisa ma oga. Markay hooyada dahabka iibsay, jaamacadda ka soo saarto, ay shaqo u weydo, ayay dahabka iibinaysaa. Waxay leedahay orodoo tarxiil mangafa ku qabsanaya Libiya, kaasuu leeyahay 15,000 soo dir. Bal markaas soo baylaha maaha ina haysata xaggii dowladood iyo xaggii aabbaba. Anigu waxaan ka baxay iskuulka ilaa jaamacad bilaash baan ka baxay, dowlad baa bixin jirtay. Maantana idinka wax bilaashi ma jiro, kii dowladdii iyo kii sibiga ahaa labadu waa lacag. Cashuurtiina waa la qaadaya, cashuurtii waa la qaadaya. Caafimaadka ma hayno, wixii dowlad qabin jirta ma hayno. Cilmigu waa inuu inaga muuqdaa. Innaga waxaa ka caqli badan qofku wax bartay ninka reer miyiga ah, leanna qofka reer miyiga wuxuu garanayaa wixii aad kaga habbooneed, qiyamkaa buu garanaya. Kaa wax bartay adi maxaa dan kugu jirta moojaane, maxaa dalkaa suu ekaanaya, qoyskaa suu ekaanaya kama fikerayo. Wadagaalka maanta hablaheena, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, markii la bilaabay Hargeysa hablaha lagu bilaabay iskuullada Nuuridiin oo kale iyo afar hablood baa koona yar fadhiya, sidii baa maalin malaba u dhammaaday bakayle lasoo qabtoo kale iyo koona yar fadhiyi jireen. Maanta way isku dhadhowyihiin, 45 baa mala maraysaan ardayda jaamacada tagtaa wax barataa, weli waa very bright. Gacan baa intii taagay hablaha aabbayaal, aada iyo aad shalay. Marka maanta waxaa la ii sheegayay inan ka baxday Abaarso University school, high school, oo Maraykan tagtay oo application samaysay cyberka oo laga iibsaday $92 milyan baa laga siistay, $92. Waa inan taasoo kale ka dhigta role modelkiina. Marka waxaad eegaysaa walaalayaal, dalkani wuxuu u baahan yahay codkiinii buu u baahan yahay. Students union baa la samaystaa, students union baa la samaystaa, halkaasaa lagu soo bartaa barbaarinta leadershipka. Anu markaan secondary ku jiray student unionkan ku jiray. Markaan jaamacadda tegey leader waxaa noqday African Union chairman baan noqday students. Halkaasee leadershipadu ay ka soo bilaabanta. Marka haddaydu idinku aydun intan samaysataan committee, student committee aydu samaysan, aydun danihiina magaaladiina aydan ka warmin.
Maxay magaaladeena u security ladahay? Maxay suuqeed masquul yahay? Oo idinku jaamacadaha ku jirtaane volunteer ugu shaqeynay iskuuladiina. Oo maalinta caynkaas ana xiisada xisaabta siinaya iskuulka hebel hebel. Isxilkaasa responsibilities saara. Cilmigu waa inuu idin hagaa oo xil idin saaraa nationala inay tacliintu ina hagtaan doonina. Buwaagta akhriya, library soo ma haysataan? Buwaagta akhriya. You have to be bookish, bookish way noqotaa. Qofba qofku ka library badan yuu ka caqli badan yahay maskaxdiisa. Maanka idinku guryihii baa joogaysaan, graduationkii bay hooyadiin ka soo qayb gelaysaa, waalidiin ka soo qayb gelayaa, ya culturekiina baa barateen. 17 jaamacada ku tagno, 18 jir baan ahayn, labana kaga soo baxnay. Balwadii baa iska qaban kari weyne intii kale moogta. Laakiin wax waayo inuu qofku iskuul dalkiisa at least first degree inuu ku qaataa. Marka isagoo majuura ayuu mastereedka oo garanaya waxa loo soo diray. Ya marka walahi waxaad doonaysaan waana example idin noqdaa qofka jaamacad ka baxay ee wax bartay ee successful noqday, kaa ka dhigta example, role model yeesha. Marka waa mahadsantihiin, tacliinta waad ogtihiin less than 12% maanta iskuulladeena gasha. Intii nasiibkaa hela yeelateen, waalidkan ixtiraama, inuu mid xun inaga xumaado ma doonayno one person. Kuwa kalena insha Allahu tacaala bilaash baanu ka dhigi doonaa iskuullada insha Allahu tacaala ilaa secondaryga insha Allah. Qof kastoo reer Somaliland ama miyi ha jooga ama magaalo ha joogay, waxaan doonaya inaan tacliinta gaarsiina insha Allah 10 sano gudaheed inaanu ka saarnaa ilmaha reer Somaliland oon tacliin oon iskuul ku jirin, waynu taag yeelnaa insha Allah, waanu samayn karnaa insha Allahu tacaala. Waana mahadsantihiin.
Guddoomiye, sidaan wada ogsoonahay, waxbarashada ee dalkeenna ee inooga timaada dalalka dariska ah sida Taiwan iyo Etoobiya ma soo dhaafto Hargeysa. Injineer Caawad nala joogtaa. Mar haddii siyaasad lagu kala goosanayo waxbarashada freegadaana, ka guddoomiye ahaan maxay eeday kaaga qorshaysan waxbarashadaas soo dhaaf weyday, freeda ee Hargeysa soo dhaaf weyday ee inooga timaada dalalka dariska ah? Aad baad mahadsantay.
Waxaan weydiin lahaa guddoomiye, waxaa jirta in mashaariicda dalka lagu maamulayo sida NGO-yadoo kale mashaariicda Hargeysa lagu soo kala jaro, amba ayagoo habaysan oo shaqaalahoodii waxoodiiba wata Burco la keeno, ayagoo dhallinyartii aqoonta u lahaa ee ka faa'iidaysan lahaayey maxay tolay Burco joogaan oo Hargeysa laga keeno. Haddii aad ku guulaysato talada dalka halka ugu sarreysa, taa maxaad ka qabanaysaa? Su-aasha kanaan weydiinaya waxa weeyey, caafimaadka dalkeennu halkuu marayo waad og tahay, especially Burcana waad ka warhaysaa caafimaadkeedu halkuu marayo. Waxaa jiro oo kale in caafimaadkii waxyaabihii baahiya asaasiga ahaa ay siyaasaddii ku milmeen, sida caafimaadkii, waxbarashadii. Haddaad soo baxdo, maxaad ka qabanaysaa arrinta caafimaadka dalka? Waxaa kaloo jirta in waxyaabaha dadka mas-uuliyiinta ee caafimaadka loo magacaabayo oo kale aan baan garoonkoodu xirfadeed lagu sarayn aqoontii leeyihiin, laakiin lagu sareeya wax kale oo si kala. Taana maxaad ka qabanaysaa? Si kaleer aan jecelnay inaad nooga jawaabto oo aan ka gabaabsi lahayn.
Yaasiin su-aashiisii waxa weeye scholarshipyada amba Taiwan ha bixiso amba Etoobiya ha bixisee, wax cadaalad ku baxa ma jiro. Hargeysa way sii kala cabanaysaa, laanoo bahashu eexdu meel isma taagto moogta. Hadday magaalo ku eegtay waxba bay ahaateene. Lana waata idiin sheego, xafiis kasta dee nin qofka fadhiya qabiil baa loo geeya, looma geeyin wax qabto moogta. Wadigii maqliyada xinif waa kii gartiisi sheegtay ninka geesi weeye xinif soo ma dhegeysan xinif ya. Dee bahashoo wada xinif kii hayay scholarshipkuna dee reerkoodii buu leeyahay, intaasaan qaaday, intaasaan geeyey, Taiwan leeyahay. Waynu bedelna insha Allahu tacaala. Horta anaga waxaan jeclahay inaan usoo diro professorka political programka xusbiga UCID. Annagu waxaan doonaynaa inaanu 15%, 15% aanu gelino waxbarashada budgetkeena, 15% caafimaadkeyno. In labadaa ayaan doonaynaa. Sector kale waxa weeye infrastructureka, kaafra waxa weeye cuntada isku filnaanta.
Inaan gaajada la dagaalano ayaan doonaa insha Allahu tacaala. Marka anugu tacliinta iyo caafimaadka waxaan jecelahay inanka macalinka ka shaqeeya tuule wadaamo gooyo kale ka shaqeeya inuu ka lacag bato ka Hargeysa iyo Burco ka shaqeeya, la siiya allowance dheeraada. Waxaan jecelahay macalinku, waxaa meesha tacliinta ugu fiican adduunka lagu sheegaa waddanka Finland iyo waddanka South Korea ayaa ku tartama. Markaa waxaa la isbarbar dhigay habka ay macallimiinta ku doortaan Finland iyo Maraykanku. Waxaa la soo sheegay markaa 10kii soo doorta shaqo macallimo ah ee Finland mid baa hela, Maraykana 10kii soo doorta mid baa waaya. Marka waxay doontaa soo doorta macalimada dadka intellectualska ah, e studentska ayaa soo doonta macalimada. Mushaharkooduna waxaa lagu bixiyaa, way ka lacag badan yihiin wasiirada iyo saacadee lagu bixiyaa. Beside that, waxa weeye principalku wuxuu xaq buu u leeyahay, wuxuu isjiraa way kabaysaa oo sii wanaajinaysaa waxbarashada iskuulkaaga inuu isna ku daro, uu gacan banaan yahay. Marka adduunka standardadaas ayaa la kala qaadanaya. Waan soo afjarnaa exda insha Allahu tacaala, waan soo afjarinaa. Waxa weeye maxaa kaaga qorshaysa buu yidhi mashaariicda. Horta waxaa iga sharxsan mashaariicda. Iminka laba mashaariic baa jirta. Mid waxa weeye SDF taa weeye, Somaliland Development Fund. Kaasi uu leeyahay oo dadkan donorska ah ayaa ku leh saameyn oo la qaybiya. Markaa kii hunguriga weynaa waa gacanta laga qabtay. Marka way ka fiican tahay kuwa NGO-yada, international NGOska. International NGOska waxaan doonaya insha Allahu tacaala inaan u yeedhno, lacagtooda ogaano, areada ka faksgaranayaan ogaano, annagu aanu hagno halkay wax ka qabanayaan, inay noqoto la socoto qorshaha qaran ee horumareen in la socoto. Imanka halkan waan dhowr hay'adaan ku arkayo, bal imanka hay'adaheena maalin dhowto waad arkayso tuulayaal la isku dilayay. Maxaa la isku dilay ma taqaana? 30 30 dollar baa loo soo diraya reerkiiba, buul yar buu samaysanaya guri. Waxay kari lahaayeen meel kasta IDP baa ka joogta. Waxaan doonayaa insha Allahu tacaala inaanu gobol kasto ka sameyno vocational school kii farsamada. 75% waxaan u diyaar garanaynaa insha Allahu tacaala ardaydeena inay vocational school galaan. 25% waxaan u garanaynaa inay jaamacadaha galaan iskuulka.
Markaa taa ardayda wax baratay, marka dhalinyarada wax soo baratay jaamacadda ee wax soo qoyseen, uu qofkii doonaya interview aqoontiisu halka doonaya inuu ku gaadho dadkii ku maamulo, wax ka hor imanaya taa maxaa idinka qorshaysan? Taa laftarkeeda aan u baahnay in laga kordhiyo. Gudoomiyuhu jawaabteeda insha Allah.
Waa meesha power vacuum baa samaysmay, dowladnimadii baa ka baxday meesha, institutionski ayaa ka baxay. Marka waxa weeye haddaan strong institutions la dhiso, cadaalad ku shaqaynaya oo sharci ku shaqaynayo, caaqilku shaqadiisuu ku hari lahaa. Waa dowlad la'aantaa weeye, sharci la'aantaa weeye. Markaa inanka markuu qofku xadhig kale uu ku baxa waayo, xaqiisa waayo, ayuu tolaaya odhanaya, tolaaya. Taas waxaan ka baxaynaa waa qabyaalada. Inagoo diinta Islaamka subxaana wa tacaala, kitaabka Ilaahay, diinta iyo sharci iyo sunnihii rasuulka calayhi salatu wasalaam qaadana, oo sidaa aan tawxiidka ku qoranay ee tawxiidka uu ku yaala ucidna ayn iswaafajino, taasaan ka shaqaynaa insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Magacayga waa Dr. Musaya Maxamed. Kusoo dhawaada Shifa Pharmacy. Halkan waxaan adeegyo ku haynaa farmasi ah oo ku xiran cliniga Medina Medical Clinic oo ku yaalo Jigjiga Mall, wadada caanka ah oo Lake Street. Adeegyada hayna waxaa ka mid ah delivery aan sameynaa oo xaafadda guriga lagu geenaya daawada dadka oo aan awoodin inay farmasiga imaadaan.
Waxaan sameynaa travel medications, dadka safraayo daawooyinkooda oo complete ah, vaccination, dhakhtarkaagaan la shaqaynaynaa insha Allah. Wixii maaragtay caafimaadkaaga iyo daawooyinkaaga ku saabsan oo complete ah helaysaa. Convenience-ka helaysid halkan Shifa Pharmacy waxaa ka mid ah clinic oo nagu dhegan oo Soomaali ay joogaan oo luuqadaada maaragtay aad wax walba ku helaysid, oo nextna farmasiga ku dhegan oo aad imaanaysid adoona maaragtay dhakhtarka weli aad ka dhammaaninba daawooyinkaaga lagu sii diyaarin karo. Marmar waxaa dhacdo adoo clinicii joogtid daawooyinkaaga intaa lagu diyaariyo adoona ka dhammaanin dhakhtarka daawooyinkaagina hore u sii qaadatid. Hadda lacala ka tagtidna deliverygaasaan leenahay. Marka ku soo dhawaada Shifa Pharmacy.